Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa soo qaban qaabisay xuska maalinta lagu xuseeyay akhriska iyo qoraalka dunida, waxaana lagu qabtay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dadkii ka qaybgalay dhammaantood ayaa wadajir u booriyey sidii lagu horumarin lahaa afka Soomaaliga. Cabdixaaji Goobdoon oo ah khabiir dhanka saxaafadda kana mid a dadkii qoray afka Soomaaliga ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii laga soo maray hirgelinta afka Soomaaliga, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba inay wadajir uga shaqeeyaan kor u qaadidda afka Soomaaliga.
Maxaanu aragnaa labadiiba waxaa laga kormarinayaa af ajnabi. Hoteelada tag, magaalada mara, tabeelayaasha meelaha lagu dhajiyo fiiriye. Gobolka Banaadir aawo? Annaga Akadeemiyad Goboleedka Horumarinta Af Soomaaliga oo dhammaanteen aan ka wada tirsanna, waxaanu rajaynaynay in gobolka Banaadir door weyn u ka qaato hirgelinta qoraalka afka hooyo. Degmooyinka Xamar waa aragteen, waa kan walaalkay taladii proposalkaanu lahayn. Waxaan rajaynaynay inayna garab istaagaan. Waxaan rajaynaynay barnaamijyo badan inay bilowdaan. Waxaan yaan farta ku fiiqinay walaalkay, waxaan rabnaa insha Allah rag la midayso iyo walaalkay iyo inaanu barnaamij aanu ku furan la yidhaahdo Hal Abuurka Soomaaliya oo bilaabanaya had telefishinka qaranka uu bilaabaya. Waa idinku casumaynaa. Anigu wasaaradda warfaafinta kama tirsanay, laakiin waxa weeye waa la shaqeeyaayo, waabaanu maaragtay isla qaban.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xaamud Cali Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado hirgelinta iskuulo dadka lagu barayo afka Soomaaliga, kuwaas oo laga hirgelinayo gobolkani Banaadir si kor loogu qaado soo nooleynta afka Soomaaliga.
Wax alliyo wixii iskuul walba xaafaduu ku yaallo gelinka dambe aan u furno oo afka loo dhigo af Soomaaliga, weliba dumarka, hooyooyinka aan gelin inay galaan oo qorista iyo akhrista iyo maaragtay xisaabta afarta operation la baro. Taasaan ku talagalnay, barnaamijkeygana waa wadnaa. Wasaaradda waxbarashada barnaamijkeedana waa wadnaa. Makaraan baa ayaa looga xaggaas arrintaa loo sheegay in iskuul walba laga furo gelinka dambe, ma garanaysaa, afka sidii lagu bara carruurta. Waxaan rabnaa inaan idaacadda ka sheegno, idaacadduna lagu gargaarto macallimiin, ninkii wax qori garanaya ama akhrisane inaan qorno, uu noo yimaado oon kalaas ku qorno oo volunteer loogu dhigo, una lacag laga reebo.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.